Ku ridayaa Habi iyo inuu diloba rabeba, inuu caadi u dilo. Ninkaa hadda waa xiran yahay, ninkaa hadda waa xiran yahay oo sida caadiga inii sheegayo. Luusinana waa xiran tahay. Hadda waxaa loogu tegay hotel iyadoo joogta, waa la xiray. Baaskooladaasi loo ridayo tan Luusina ma tahay? Qofka baaskoolada ridayna xaguu ridayaa? Meesha lagu dagaalamayo soo guriga meesha Habi deganayd maaha. Ficilkaasi muxuu yahay marka? Dowladda Soomaaliyeed dowladda ma jirto argagixiso aan dowlad ahayn oo maanta askarigii u shaqaynayay gabar Soomaaliyeed intay 10 isku soo raacaan inay xabad ku dhuftaan usoo diyaargaroobeen wey. Sida caadiga markii laga yimaado gabdhaas qabsaday, waa ficilkaasi, waa ficil Muqdishona aan lagu joogi karin, Muqdishona aan lagu tegi karin. Dee dadka waxaa samaynayana dowladdu haddaanay min 10 sano ku xukumin oo Luusina ugu horeyso, Luusina haddii 10 sano aan lagu xukumin, sharciga ma jiraba. Allah waa dhaad, sharciga ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya. Dee dadku way isdagaalaan, laba gabdhood way isdagaalaan. Sunta ii kaadiya, wax sunta hadda mayste. Laba gabdhood way isdagaalaan. Meherada iyadoo jirta ee Moorla joogtay ugu iman lahayd, sidii CK iyo baalkii, sidii CK iyo Dayax Dulmushe ayay ugu iman lahayd. Moorla joogtaa, soo bax bay oran lahayd. Waa gabar caalamiya, ka baqi lahayd, kaamirooyin baa hayse, waa la dagaalami lahayd. Laakiin inay waxayna ugu talagashay in xitaa askar bay la hadashay iyo taliyaal. Waxay tidhi: "Dagaal baan gelayaa, dagaalkaa wixii ka dhaca ka dhaco, waa inay soo daysaan marka xabsiga la geliyo." Xitaa waa wax laga baarandegey. Waxay tiri: "Dagaal baan gelayaa." Luusina, wallahi been ii sheegi ma aniga mogta. Waxay tiri: "Dagaal baan gelayaa." Muddo 2 bilood qorsheynaysay. Wax kastoo dhacaba waan gelayaa, ama naf ha go'do ama wax kasta ha dhacaan. Haddii lacalla xaaladdu xumaato, rag saraakiil oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay tiri: "Waxaan rabaa in ay soo daysaan." Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne saa ku yahay, haddii dowladda Soomaaliya ay sidaa tahay, haddii askartii ay nooca yihiin, Muqdisho waxa joogo dhan baa argagixisaa. Marka Muqdisho waxa joogo dhan baa argagixisaa. Ninka walaashii sidaa loo gelayo ee waxa weeye dowladda Soomaaliya ka tirsan xilka haya ee 10-ka nin soo kusoo weerarayaan gurigooda, haddaan u hadlayn wax u qabanaynin oo waxa weeye waxaana maanta alxamdulilah baan ii sheegaya. Habi waxay tagtay OB-gay tagtay, waxay qoratay in soo weeraray. Yaa loo qortay? Waxaa loo qortay raggaa soo weeraraya. Raggaasi hadda waa Hawiye, raggaasi waa Hawiye gebigoodaba, 90% waa Hawiye, ma garata? Kaas hadda waa Sacad xabadda ridaya, aragtaan, waa Habar Gidir wey, Sacad wey xabadda saa u ridaya. Gabadha Luusina dhalinyaro Daarooda wax taaniga xalay caayay oo ku taageeraya maanta in walaashood madax xabad lagaga dhufto. Kuwa xalay qol soo fadhinaya arkaya Daarooda oo taageeraya. Baleega, waa taa walaashaa weeye, in adeertaa weeye, mid Hawiyaha madaxa ka jebinaya. Haye, adigana beritul saas kuu gelaya. War Habi xalay dar Allay ka nooshahay, dar Allay ka nooshahay. 10 nin iyo kaamiro waxaan hadda duubaya de, yani luuq waxaa lagaga xiraya bahalka, waa daari karaa, xabadaa dhacaya. Xitaa eegday waxaa la rabaa, dhegaysta, qofku marku uu dagaal u socdo, Luusina hadday run sheegayso, life bay soo furan lahayd oo Luusina maxay oran lahayd? "Habi Axmedey, ii soo bax, i ballanso." Habi Axmed ma carari karto markaa, sababtoo qof caana wey, pressure baa la saari lahaa. Aakhirka waa soo qaadan lahayd, dharkeeda soo xiran lahayd, meel bay isugu iman lahayd oo isdili lahayd. Laakiin waxay rabtay inay ka takhallustaba, inay ka takhalusto bay rabtay caadi. Yani barogaraamka intaa leeg maxaa samaynaysaa? War adduunka Ilaahay eega. War cuqdada intaa leeg maxay tahay? Cuqdada intaa leeg maxay tahay? Gabadhan se cuqdada ay u qabtay maxay tahay? Cuqdada intaa leeg inaad qof walaalkaaya aad 10 nin usoo kaxaysto iyo naago iyo kaamiro. Kan hadda kaamiraysa nin raga weye, kaamiru sita saasuu leeyahay. Wuxuu rabay waa u suurtageli weyday inay qaawiyaan bay rabeen. Dhegeysta, aan ii sheegay, waxay rabeen inay qaawiyaan, dhulka intay dhigaan, qaarna kufsadaan. Dhegeysta, qorshuhu wuxuu abaan ii sheegaya, walla xaqiiq weeye. Aniga mid sheegi been sheegi maayo, qofna caayi maayo, gabadhna caayi maayo. Waxaa la rabay in la qaawiyo, dharka laga bixiyo, qaarna kufsadaan, clip laga duubo, kabacdi la rakaateeyo oo sidaa lagu wadaa la rabay. Waa gabar iska maskiina Habiyo, de waxyaaba ma gasho, daraamada iyo waxa ma gasho. Dar alle ku baxsata, dar Alle ruasigata dee. Alxamdulilah, haddana waa loo yeeray iyada. Luusina waxa laga xiray hotel ay degantahay baa lagu xiray maanta hadda waa la xiray. Saddexda wiilna waa la xiray. Taliyihii booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa arrinka soo galay. Habina waa loo yeeray, waxaa la yidhi kaalay. Iyada waxay tiri: "Haddan xabsiga aadaya." Habi hadda nowda xabsiga u socotaa.
Iyadaas geenaysa, waa loo wacay, waxa lagu dhahay, soo adigu dacwad baad gudbin? Haa. Luusina waa la hayaa, saddexdinna waa la hayaa, qaarna waa maqan yihin, waa la raadinayaa. Ee adiga waxaan kaa rabaa in xabsiga timaado. Haye bay tiri. Xabsiga Luusina habi u socotaa, Luusina waa xiran tahay. Maxaa marka laga rabaa dowladda Soomaaliya? Wax walba ay ku cad yihiin. Taageerayaashii Luusina kuwa dhigaya baalka askariga waa aragtaa, askarigaas xagbada u ridaya. Waxaana waa adkaatay, maaha daraamo iyo hadda ka yare jabra dhaane daraamo ka raadinaya. Arkaysanaagow waxaa leh war wiil yar baa taa, iska joog. Baashan waa adkaatay, ha iska dhex gelin. Anaa xitaa daarolno kula hadlaya, hada ka fariiso. Tani waa adkaatay, maaha baashi daraamada iyo viewska iyo laisdadaawan jiray. Gabadha xabada madaxa saa looga riday oo gabar walaashaayo wey, waa gabar walaashaayo wey. Baashan waa dhammaad, ka fadhiiso. Caawa leefa soo gelin, muudkaa iskaga xiro, hadle halkaas ka gal. Waa dhamaatay. Arka sanaaga ku jawaabayo kooronayaga daraama waa ka dhamaad. Inagu daraamada waa jecelnahay, laakiin baash markay adkaato oo noqoto qabiili iyo noqoto in qof manafta laga goynayo, adeer, haddaba daraama waa dhamaatay. Muudkaaga wiil yar baa tahay, wiil yar baa tahay, anaa jarnaalkaagiye. Dhuumo adeer, dhuumo.